Haysana qol baan ku xidhanahay. Qof ii yimaado xaafadeeda ag degan un baan rabaa wiila.
Adreeska noo soo qor, anaa hadda ku imanaya.
Intaas soo galay, wax kale aan u baahanahay ma jiro.
Adreeskaaga ii sheeg inaad anaa hadda ku imanaya.
Enfield weeye, marka Enfield timaado.
Ya.
Enfield, ah, Enfield weeye, UK Enfield bay degan tahay. Ninkii guriga meesha ay ku wada jiraan baa gabadha u hanjabaya, oo marka waxaa la rabaa nin intuu ninka u tago la hadloo yidhahda gabadhan aageeda mari kartid, ma garatay? Intaa keliya rabtaa, caawinitaan iyo waxa ma rabto. Soo marka Enfield dadka jooga oo qolka jooga, gabadhan ha soo qabsado qof Enfield degan, magaalada Enfield ee UK ku taalla qofka degan ha soo qabsado gabadhan, adreeskeeda luuqa ha u galo, adreeskeeda ha u qorto, ha u tago ninkan, ha lagala hadlo si toos ah.
Enfield hadduu yimaado, Chase Hospital yimaado, markaas intaas kadib anaa xaafadda u sheegaya Chase Hospital hadduu yimaada.
Jes Hospital, Jes Hospital, ha.
Yeah.
Okay, Jes Hospital hadduu yimaado, adaa adrees ku qoraayo, marka guriga uu imaan karaa, soo ma?
Yeah, waxba ma jiro.
Absolutely, intaasaa loo baahan yahay, gabadhan wax kale ma rabto marka.
Lambarkeeda dee markaan meesha imaad lambarkaaga ii soo qor inaad lambarkaaga meey.
Xagee baa lagala soo xiriirayaa ee ami deganay?
Marka imisay kugu soo qaadanaysaa inaad timaadid? Dee dadka yaa soo qabanaya ya, imisay kugu qaadanaysaa walaa inaad timaadid?
Waxaa laga yaabaa dee waraa intee kugu qaadanaysaa, 30 mise 20? Si ka sax soo dhow, 20 mise 30 bay.
Ma qaadatee.
40 minute. 40 minute bay ku qaadanaysaa.
Ma shaqaa ka soo baxday? Okay.
40 minute bay ku qaadanaysaa inaad.
40 minute waxaa maa 40 minute ama okay.
Saaxiibyaal, waa in salaamay. Gabadha walaashay waa daawanaya, livekeedaan daawanayay. Waa abaayo, sida ugu dhaqsiyaha badan horta qof oo wiil Soomaaliyeed abaayo u dhow ha u tago. Midna samee, booliiska dacwada kala hormar. Ninkan wuxuu karaa inuu
Already maya, codad walaa waan duubay oo waan like dad baan u diray, so laakiin dee askarta hadal uma wici kartid, waad garanaysaa.
Maya Abbaay, waa runtii, aan meel sameey, aan meel keliya haddaa samayso aan meel.
Abaayo macaan wuxuu sameyn karaa Mataqaanaa, wuxuu sameyn karaa inuu adigii kugu dacweeyo inaad weerar kusoo qaaday, rag ku talbatay. Waxaa sameysaa booliiskana ku dacweey. Ragga kula dhashay Soomaaliyeed walaalahana waa is arkayaan, laakiin booliiska kaga hormar, ma fahamtay? U sheeg inuu dhibaato
Already isagoo albaabkayga qaraacaya, isagoo ila hadlaya, aan kuleeyahay qolkayga ha soo qaraacin, codad baan duubay.
Waad ka duubatay, soo maaha?
Intaan ku wada hadlayna waan duubay anigu.
Bravo caleyk. Hadda marka call the police, u sheeg in nin dhibaato kugu hayo, evidencega caddeemahana gacanta aa ku haysato. Intaa markaa samaysana wiilasha Soomaaliyeed ha u imaadaanoo ha ku dhahan gabadhan ka fogow. Ma garan?
Booliska inaan waco walaala waxa ku rasa sooma inaan gurigan ka baxo horta, because walaa wallaahi oo bilow tole albaabkayga hortiisuu taagnaa. Walaasha xataa waan tusay, wuu ijuuq dhegaysanaya walaal. Hadda wallaahi anigu albaabkayga agtiisa maanta dadka ma dhamaanayo. Jikadii
Ha bixin, ha bixin wiilasha marka
guriga labadayo keliya taa maanta joogna. Hablaha kaloo dhan way fareenyay la nool yihiin.
Bravo. Wax fiican baa samaysay, ha bixin. Wiilasha markay ku yimaadaan waxba ninka iyo dagaal la gelin marka hore, adaha ku soo saaraan, markaas booliis u waco. Wiilasha walaalaha oo kula jooga Soomaaliyeed booliiska u wac.
Hadda soomaan usoo gelin qof in dadkan soo ka maxkamadii.
Bravo Sii marka gabadha qof u dhow
Maya. CKO CK maya, waa sax sidaa sheegtay weeye adeer, waa sax weeye. Abay, waa lagu imaanayaa. Ninkan baa hadda maxkamadaaba jooga oo yiri waa u tegayaa 30 40 daqiiqo kadib. Sow dhib ma laha abay, dhalinyar kalena hoos bay kaa daawanaysaa oo way imaanaysaa. Sow adiga masaajida ka jawaab, dhalinyar badan baa iisoo qoraysa oo kuusoo qortay.
Waxba kuma gaaraya abaa, niyadda qaar u sheeg.
Ha, marka cusbitaalka yimaadaan xaggee bay ka imaanayaan? U tilmaan abaye.
Dee horta inay yimaadaan ba ka horeysa soo maaha, kadib anaa
Qaar baa magaalada kula degan ha.
Amiira, Amiira, in yar baan kuu soo jira anigu in adeer magaaladan anigu waa ku barbaaray, iskuul baan ku tegey. Madowgu ayuu ka yahay madow, ma madowga Karabiyanka mise waa madow kale weeyaan in adeer?
No walaa, waa Eritreyaan, wax saasaa weeye adigu waa Afrikaanka saxda maaha.
Bes haddaba in adeer mid kuu sheegaya, ninka nin kuguma arag ee caylad kuguma arag anigu xaafaddaa degantay.
Ma keeno guriga Hadda wallaahi maalinta xataa guriga alaabta uu soo rarayo soo guri inamadii la soo raray, wallaahi kadinkan ka celiya, waxaan ku dhahay aamusa, ka samey, ka samey.
Waan ogey.
Wallaahi waan waxaan is dhahay intaa respectay gare xalatole xataa hurdada isagii naag baa iga kiciyey oo Nan aan walaalnaho wallaahi
Maya. Wax kaste wanaagaa lagu dhameeyaa.
11-kii waan kacay.
Anigu runtaan kuu sheegayaa, anigu goormay beerkay madow, laakiin adeer anigu ciyaal suuqnimo waa soo dhamaystay, hablahaygana laygama maro. English hadday noqoto Jamaican hadday noqoto, Eritreyaan hadda soo galay oo kofi cabaya, inaadan u joojin mayno, wanaag baan kula hadlaynaa.
Xashiish buu cabaa, khamri buu cabaa, wuxuu doono.
Waxa xashiish baa tiriye adeer, anigu Ilaahay waxaa naga magan geliyey, laakiin waxa ogahay in adeer kuu faani maaye, in yar baan kuu soo jirnaa. Ninkaa maxkamadduna ha imaado, si fiican baa ninkaa loola hadlayaa. Hadduu joogi waayo in adeer anigu ku odhan maayo dee, in adeer anigu ku odhan maayo dee, in adeer.
Anigu ku odhan maayo dee.
Afartii kale anu habeenkii maba lay arkaba.
Dee
Haddaan far yar dhaqasho qolkayga markaan isku soo xidhano, qolkaygii buu igu soo qaraacanaya. Ma hooyaday baa dhashay?
Ma maxbuus baa tahay aduu? Dowlad baa ku dejisay meeshe, dowlad baa ku dejisay, lama hadli karo.
Bro, Sami waa ku salaam.
Anaa ku imanaya, ha ooyin in adeer, ha ooyin. London waxaa kula jooga 300 oo kun oo qof baa kula jooga.
Ku jooge annaga Ku joogne.
Ah.
Joogna aniga.
Habluhuna waa gayaan, habluhuna waa gayaan.
Fiiri.
Way naga dhexeeyaan habluhuna. La socda ragow.
Oo nambarkiis ma
Amiira, ii sheeg, maxaa weeye? Waa EN EN, maxaa raacsan? Inta dambe.
Inta dambe ma raaciyaa?
Ma EN tooni raacay EN.
Real payouts, real trade.
EN what?
Luuq luuq.
Inta kale waa iska garanayaa.
Mobilka kale kaaga soo qoriyaa.
Ii soo qorinaa, followgana ii soo celi.
Adu luuqa marka hore wax ii soo dir, kadib baan anigu kuusoo jawaabi karaa.
Luuqaaga waxba kuma qori karo gesuga.
Ma waaba okay, intaas wey muhiimaddu, waa in loo tagaa ninkan oo gabadha lagala hadlo.
Kusoo qoray in adeer, waan kuu soo qoray.
Masuga walaa samay saaxiib. Eritrea baan waxaan u malaynayaa Jabuuti.
Oo amiirahay Amiirahay, salaadii jimca ma dee ma ku jimcaysanaa dee? Maxaa samaynaa? Salaadii jimcana way taagantay, subxaan Allah, maalin jimca.
Kusoo dira booskolka.
Fiiri.
Maasantay.
Shami ugu imaanaa dhib.
Eletriyaan laxooxda cuna, eletriyaan laxoox cuna ayaa anaga hablahayni meel ku haysta oo ayaaba wallahi anagaaba u baahan ba inaanu ayaamaha mamaan dagaalamin, dagaal horta ku qaadi mayno.
Xataa burushka weelka lagu dhaqay kadinku iga soo hoos gelinaya. Bal edab dare heerku markii hore daaradan ku tuura, haddana mar kale ku soo celiyey laba jeer, labada jeer videoga ka duubay isagoo
Waa abuse, waa abuse, dumarkoogii abuse.
heeruu ka
Inuu kugu taliyo rabaa meesha inuu kugu
Waa abuse in adeer, abuse baa la dhahaa. Waxaa maskaxda la iska dilayaa meeshan adeer, meeshan waa la iskumaysanayaa in adeer, waxaasuna waa khalad in adeer, waa buli buli.
Dee wala sugi Kumaysan karaya guriga lacag baan laga baxsadaa, ma hooyadii baa iga bixisaa lacagta?
Maya, hadda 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 kuma wataa hadda.
Waa buli.
May, laakiin CK waxa ku weydiinaa baa guriga dowladda iskale soo maaha?
Dee haa.
Guriga dowladda ku dejisa adiga.
Aniga Dowladda ay keentay.
Dee Wuu khaldan yahay.
Waa sharing.
Ha, de waa sharing, ha, absolutely. Soo marka seebuu qof u xukumi karaa ama iskugu degi karaa? Isagu xataa hadduu rabo aa khalad samaysay, wuxuu kaaga dacwoon karaa dowladda, wuxuu oran karaa qolooyinka guriga iskale gabadhan ama waa qeylisa ama waa saan, laakiin ilbaabka kuguma soo garaaci karo, waa khalad. Taa dambe waa guriga
Qaylo maba ka hadli karaya ba isagaaba qaylo kama hadli karaya oo isagaa xalatun isagii naag guriga dig iyo damta. Bal qolka saruu dogay, maxaa dhulka keenay iyo albaabkayga agtiisa xalay dhan dig iyo damtaa lagu furay, laga kiciyay hurdada.
Oo baastarnimo keentay. Dhib male abaya, hadda wiilashan baa ku imaanaya.
Jiko lagu karsanayo.
Marka markii aa u tagtaan ninkan dhalinyarada ku imaanayo, marka aa u tagtaan la hadlo, wax dhahdaan gabadhan maxaa ku haysataa? Sabab su-aasha waa inuu ka jawaabaa. Waxa weeye waana indhaha u guduudiya, waxbaan wada dee gacan qaada oran maayo, laakiin indhaha u guduudiya, tusa inay macnaha gabadhan in waxa weeye garbeeda la joogo. Muhiimaddu waa intaa.
Lawasa.
Kan maxkamadda waa ka shakiyey, baaskiil buu ku soconaya miya? Waraad maxkamadda baaskiil baa wataa miya? 4 daqiiqo maxay tahay? Xaafadda aga badganin miya baaskiil baa yah.
Meeshu meel eegni maaha hadda, Göteborg iyo Stockholm maaha meeshu. Bismillah, sidaad moodaysa ma ogaas.
Kaas maxaa weeye? 4 daqiiqo waa yaabay inaa waxa mooday kasoo socoto Manchester inaa ka socotaa mooday.
Qaara waxay leeyihiin, mataqaanaa saaxiib yaal, gabadha maxaa la oynay? Gabadha waa ceeshoota dee. Ninbaa wuxuu ku yidhi hadlin, ha dhaqaaqin.
Ah, absolutely, Ay
Eegay dhalabaa gabadha meel ku helay keligeed, ha dhaqaaqin, ha hadlin, maxay
Laakiin si kay uu gabadha Soomaali abaa imaadi keliya ka degan meelaha dee dowladda ay dadka geyso, Soomaalidu dee toban toban baa loo geyn jiray. UK na Soomaalidu waa ku badan tahay. Keligeeda degan maya Soomaaliya?
Mararka qaaraa kusoo maraysa inaa meel keligaa Soomaali ku noqotid, baraada.
Ah, absolutely. Haddii Soomaali joogi lahayd ama hablo kale iyo rag kale joogi lahaayeen, dee ma sameeyeen baa gabadhan kelinimadu ku arkay.
Waxay kugu tiri Sheekada saaxiibkeeni wax bartay, waxay ku tiri gabadha ragga kale dumarkoodii baa la joogay, ku tiri ninka kelinimada u ark.
Hay adeer.
Ah, absolutely, ragga kale Ajanabi naag walba nin waxaa la joogaa qolo qolooyinkooda kale. Marka iyadu waa keligeed Soomaaliya abay Soomaali adi keliya ka joogaa.
Waabay baxaanbo, nimankooda la nool yihiin, bay faraniyadooda la nool yihiin, ma joogaanba. Labada kaleta guriga iskugu soo harnay.
Ha, laakiin Soomaali adi keliya ka jooga miya mise waa joogaan Soomaali kale?
Guriga keligii baa Soomaali ka ah. Waxa kaloo degan waa madow iyo gabadh cadaana, saddex madowa weeye, ninkayo laba naagood madowa, laba naagood madowga bay familkooda la nool, gabadha cadaanka familkooda la nooshahay.
Waa sax.
Keligii anigunbaa guriga ku saan. Anigu gabadh ma keeno, nin ma keeno, qof Ilaahay abuurtay ma keeno guriga. Anoo cadow madow baa dhex mara.
Marka abay guriga asaga ma degana sooma?
Sax, waa Kelinimadu kugu arkay, kelinimadu kugu arkay runtii.
Amiira asaga ma degana sooma? Gabdhaha degan sooma guriga? Gabdha bisaa degan sooma?
May, uu degan yahay, uu degan yahay, waa sheer, uu degan yahay.
Okay.
Dadka soo qoraya xagee joogtaa? Gabadha waxay joogtaa UK, Enfield magaalo la yiraahdo degan tahay, Enfield magaalo la yiraahdo UK bay degan tahay.
Fiiri, fiiri.
Walaa.
Hadda ma ku imaadaa? Ma joogaa?
Hay,
Ani Edmonton degana, waa kuu dhowe, waa kuu dhowe.
Enfield degan tahay.
Hadda imaanaha khudbada aad raba, hadda ku imaana Emin oo kula joogo.
Boobsiya
U tag.
Fiiri abay, Luuqu igu soo dir.
wixiiba gabadha u tagaysa.
Ani Edmonton aa degana, Enfield waa ii dhow. Enfield aa degan soo maaha?
Haa, Enfield. Chest Hospital haddaa timaadid already wuu kusoo heli karaa ama waan kuusoo qoraya.
Hadda ku imaanaya khudbada aad
Ah, may u taga saaxiib, wallahi ninka gabadha kala hadla baastarka ah.
Ilma adeeryaal, caqlina ku dara
Chest Hospital soo maaha?
Ah, saaxiibkay aabbaha jaceylka Nin wax bartay, nin wax bartay aabbaha jaceylka maxkamadda.
Telefonka mr Abu CK.
Abu.
Ilma adeeryaalow, eyga ay dhalay indhaha u guduudiya.
Hadda taga. Walaa
Caqlina ku dara.
Hadda tagay, hadda tagay.
CK CK saaxiib, ma maqlaysaa? Waa run oo dee marka saaxiib loo tago marka loo tago gabadha kelinimu ku arkay, marka loo tago uu rag ku arko, dee wuu dareemaya isaguba caqli buu leeyahay.
Fiiri, biyo la isku soo shuba, hadda soo baxaa. Hadda soo baxaa. Hadda imaana CK CK waxay ii jirtaabo, at least waxay ii jirtaa 10 minutes ama 12 minutes.
10 minute ah, 12 minute xaafadaadii weeye.
Waayahe, waa ninka booska.
Hadayda bas booskoorkii soo dir.
Landheere, abbaa jacaylka
Hadda tagaa, hadda tagaa, haye.
War waaba xaafadaadii, 10 minute waxay tahay lug baa ku tagtaa.
Fiiri, day Gabadheena markaa u tagtaan, deganaan muujiya, booliiskana waca, evidencega markii booliiska u sheegtaan asaga kabacdi u hanjaba
Teeda kale CK ku darso cadeemaha, cadeemana way haysataa, ma garatay? Isagoo albaabka garaacaya, isagoo qaylinaya, isagoo caytamaya, cadeemaha way haysataa.
Diyaar. Diyaar.
Wallahi aakiraa laga xiraa, wallahi gabadha fariid waa nin.
Ah, wallah meesha waa laga rarayaa me CK dadka meesha waa laga rarayaa sababtoo ah raggeedu way wallahi qoftan.
Gabadhan gabar Gabadha fariid waa evidencegeeda.
Amiir, hadda soo baxayaa, waa soo baxayaa, biyaa isku soo shuba kuleelaa jira.
Walaalo.
Daa CK sii nabi niyo.
Guriga ila degane dee naftu ii keenay waa Afrikaan.
Laakiin si fiican bay samaysay inay macnaha waxa weeye ay dadka u sheegto wax wanaagsan weeye, absolutely.
He is very smart.
Haddii kale wuu kusii wadaya waxaan.
Gabar caqli badan waay, cadeemaheeda way duubatay. Dadka qaar 10 sano Yurub joogay intaa ma fahansano intay hadda samaysay.
Laakiin sababta waxa u sameynayo uu saa u yeelaya maxaa waye? Isma uu ogyahay meesha inay dowladdu leedahay, gabadhan wax khalad ah ayna samayn.
Walaalka
So waxay ka tahay dayuusnimay ka tahay.
Kelinimadu ku arkeen oo gabadha.
Ah, kelinimadu ka arka run, laakiin meesha waxaa dhahay Soomaali way buuxdaa magaalada Enfield. Anigu ma joogo laakiin UK, laakiin Soomaali.
Maya, anigu tahay Enfieldka waxaan deganahay oo mid oo
Kol baa soo galay, laakiin waxaa laga yaabaa inay meel ka yara baxsan ay degan tahay Soomaali CK oo Soomaalidu ay ku yar tahay ama dee teeda kale waa nin darogosta bay sheegtay, waa qorooyinkan waxa weeye cirka ku jira oo cirka iska gala weeye.
Maya, abaayasa noo sheegtay, haddana waxay tiri keligii baan iska ahay, keligiiba way arkay meesha dhex socda, qof ii imaanayn. Dumarka kale meesha jooga raggoodii baa la jooga, taasaa kaliftay inuu
Ah, maasha Allah. Ah, waa gabar qoyar socod weeye, way ka muuqataa, waa qoyar socod weeye. Qofku markuusan meel iyo asxaabi uusan lahayn dee absolutely guriga iskaga jirtaa. Waa gabar maasha Allah, qof goba weeye, maasha Allah.
Ma ee walaalo, anigu asxaab haddaan xataa raacayo, like banaankaasaan isku raacnaa, ayararta gurigeyga kusoo laabtaa. Ma nin gaba naag waxba gurigeyga ma soo geliyo, cid ma keeno, qof nafar abuurtay Ilaahay gurigeyga ma yimaado.
Maasha Allah. Marka kelinimadaas unba kugu arkay.
Of course kelinimada.
Iyo waxa weye mataqaan.
Adiga kibir buu wallaahi walaalo, si kibir uu dhaqmaya wallaahi.
Marka Waqtiyada uu kusoo weeraraya abaaye, waqtiyada weeye, ma xilli walbaba mise
Walaalo. Ma no, waa maalin maalin, habeen maaha, waa maalinta cad, because habeenkii maba i arkaba, ama waan baxaa oo meelaha saas asxaabteeda waxaa saas ka raaca, ama waan seexdaaba.
Haye, waa maalintii marka.
Maalintii.
Wey maalintii bal maxaan khalad oo samayn karaa maalinta cad hadduu qofkii 10-kii kaa dacwoonaynin habeenimo wixii ka dambeeyey? Ilaan 10-ka sharci baa yaala ah inaanad dadka guryaha aad la degantahay aanad waxba samayn karin. Dee qolkayga kama baxo, waxa mase qolkayga san iskaga jira, xataa cunto kuma samaysta jikada, take away baan cunaa. Adeega xataa gurigayga ma soo dhigo, take away baan cunaa. Cornflakes iyo caano kaliya taa haddaa wax soo dhigaya soo dhiga.
Maba geshidba jikada iyo waxaasoo dhan ba iskuma aragtaanba.
Maba galo, ma Karsadaba, take away baan cunaa ama waan baxa banaanadaasan kasoo cunaa.
Ha, okay. Khaladkoo dhan isagaa iskala abaya, wax khalada malid.
Meesha ma yaala.
Absolutely. Waxaa isugu imaan kartaa meesha ma yaalaan runtaa. Khaladkoo dhan isagaa iskale. Mee waa lagaa qabanayaa abaya. Wiilashaas hadda ku imaanaya waa lagaa qabanayaa, waxa weeye waa lala hadlayaa. Booliskana suu sii ka sheega waa inaa kusii markay ku yimaadaan wiilashu aa ku dacweysaa oo aan boolis aan meel aa samaysaa.
Muuqaalkan aan ka duubta Albaabka garaacaya maalin miya?
Ha.
Ya.
Muuqaalka
Hadda wey iyo shalay haddaayoo kale.
Baraaba.
Marka shalay maan duubin.
Kaloo Soomaaliyana ma joogto, asxaabna meesha iguma timaado, maadaama ay tiri dee isagu waa qof bini aadana, dee kelinimadu ku arkaya, ma garatay? Waana gabadh astur
Ugu yaraan hal nin gabadhaas oo Soomaaliya hadduu ku arki lahaa ninkan waxa kumuu sameeya, sax waay.
Absolutely. Hadda baa wiilasha ma kula soo hadleen? Ma masli ma kusoo dirin, ma ku socdaan?
Wax soo socdana ma garanayo wallah.
War meeshu waa meel waalan basikeeye. Meesha maxaa dhacay? Dhalinyarada hadda meeye dhahay waa imaananaa. Wax message kusoo diray oo ku dhahay meeshii baan joognaa ma jirto miya?
Wallah may soo dirin, anigaan u jeeda.
War aabiin cunay, wax kasta sameeya, gabadha u taga, qolay ku xiran tahay niyo, gabadha u kaca, waryaada, gabadha u kaca, eyga igu dhalay dhaxan dhaxanta.
Ugu yaraan haddii hal nin ama laba nin ay u tagaan oo macnaha gabadhan lagu arko gesaskeeda in laga muuqdo, isaguba dee adiguba caqlaa leedahay, carab maxaa dhaamay noqonaysaa, ma garatay?
Wallahi uusan maalin dambe la hadlayn.
Ha wallahi, Eritriyaanku teeda kale dee waa wadnaha sabada, ma garatay? Waa dad iska ka dhibaataysan. Anigu waxaan u malaynaya sikii markii hore, mataqaanaa, qolooyinkan waddanka iskale u malaynaya mogta cunsuriyiinta ah.
No.
Ilan waaba
Waa Eritreyaan. Gabadha waxay ku tiri balwad iyo balaayo isticmaala, way ka tustay inuu gabadha dhibaateeyo, ma garan.
Ah, okay, waa dad qolooyinkan hawada gala waaye, iimaanka Ilaahay ka qaaday. Meeshu waa xagee? Dadka soo qoraa meeshu waa xagee, saaxib? Waa UK, Enfield magaalo la yidhahdo weye Enfield. Soomaalida degan Enfield, haddaad degan tahay, gabadhan walaasheena, ninkan waxa weeye maalin walba waxaan jabaayo ilbaabada kusoo garaacayo, waxa weeye ka qabta saaxiibayaal. Enfield haddaad degan tahay, waa Enfield. Hadda gacan qaadi waxba muusan samayn, laakiin dee suu u socdo waa nin waxa weye mataqaanaa gabadhan beegsanaya, si toos u beegsanaya. So Enfield haddaad degan tahay, macnaha meesha cusbitaalka ay sheegaysa aba cusbitaalka magacii aa u dhowdahay.